Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa ay kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo xogaha laga diiwaangelinayay iyo wararka cusub ayaanu kaga hadli doonaa. Haddii aanu ku bilowno wararkeena, waxaa ka mid ah kulamo ayaa laga ciyaaray xalay Premier League. Kulamadii Premier League laga ciyaaray haddii aanu ku bilowno, waxaa ka mid ah kooxda West Ham iyo kooxda Leicester City ayaa ciyaaray kulan ka tirsan Premier League. Kooxda West Ham ayaana 2 gool iyo 0 ku badisay. Haddii aanu Serie A-da ku bilownana, kulamo ayaa laga ciyaaray. Kulamadii laga ciyaarayna waxaa ka mid ah kooxda AC Milan iyo kooxda Bologna ayaa ciyaaray. Kooxda AC Milan ayaana looga badiyey 2 gool iyo 1. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen kulamadii dhacay ayay ka mid ahaayeen horyaalada waaweyn. Haddii aanu ku bilowno kulamada caawa dhacaya, waxaa ka mid ah Premier League kulan ayaa laga ciyaarayaa FA Cup ah. Kooxda Aston Villa ayaana ciyaareysa, waxayna la ciyaareysaa koox lagu magacaabo Cardiff City ayay la ciyaareysaa 11-ka habeennimo. Sidoo kale Bundesligana oo kooxda Bayern Munich ayaa ciyaareysa, kooxda Stuttgart ayay la ciyaareysaa horyaalka. Sidoo kale La Ligana kulan ayaa laga ciyaarayaa La Liga ah. Kulankan ayaa waxaa ciyaaraya Real Valladolid ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Palmas ayay la ciyaareysaa 11-ka habeennimo. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen kulamada dhacaya caawa ayay ka mid ahaayeen horyaalada waaweyn. Haddii aanu wararkeena ku bilowno, intaana aanu suuqa gelin, waxaa ka mid ah guddoomiyaha La Liga ee lagu magacaabo Javier Tebas ayaa kooxda Manchester City usoo jeediyey dhaleecaan aada u ballaaran, taas oo uu ku tilmaamay in kooxdani ay fidnaynayso horyaalada waaweyn haddii aan wax laga qaban dhaqaalaha ay ku bixinayso kooxdaasi horyaalada waaweyn kala iibsiga markii la gaaro. Waana in kooxdaas wax laga qabtaa, ayuu yidhi. Haddii aan wax laga qabanna, waxay saameynaysaa horyaalada waaweyn oo kale ayay saameynaysaa. Haddii wararkeena suuqa iyo goosafka aanu ku bilowno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Ciyaaryahankan oo u ciyaaro kooxda Newcastle ayay doonaysaa inay xagaaga gacanta kusoo dhigto. Kooxda Arsenal ayaana kula tartamaysa ciyaaryahankani siday ugula dagaalami lahayd oo usoo qaadan lahayd. Sidoo kale wararkeen haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa doonaya in laga iibiyo kooxda Aston Villa, amaahdiisa mid joogta laga dhigo. Sidoo kale wararkan haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay rabtay inay iska iibiso laba ciyaaryahan oo weerar kaga ciyaara marka xilli ciyaareedkan suuqa furmo. Labada ciyaaryahan ayaa waxay kala yihiin Martinelli iyo Trossard, laba ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Belgiumka ah. Labada ciyaaryahan ayay doonayaan inay iska fasaxaan marka suuqa uu furmo. Kooxaha Sacuudiga ayaana doonaya inay labadan ciyaaryahan gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara Dortmund ee lagu magacaabo Karim Adeyemi. Ciyaaryahankan oo garab kaga ciyaara kooxdaasi ayay doonaysaa inay soo qaadato xilli ciyaareedka markuu suuqa furmo. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa 45 milyan ilaa 37 milyan, meelahaas ayaa lagu qiimeeyaa. Ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonaysaa. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka beddelka u noqon doona Ederson. Ciyaaryahankan ay u aragto inay u baxayo xilli ciyaareedkan markii uu soo idlaado. Ciyaaryahanka beddelka ayaa waxay u aragtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa ee u ciyaara kooxda Porto ayay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao ee u ciyaara kooxda AC Milan. Ciyaaryahankaas ayay doonaysaa inay soo qaataan. Haddii warkeena kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford oo u ciyaara kooxda Burnley. Ciyaaryahanka ayaana wuxuu u ciyaaraa goolhayaha, waa ciyaaryahanka goolhayaha u ciyaara kooxdaasi ayay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto.
Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez, balse kooxo kale oo Barcelona iyo Real Madrid ay ka mid yihiin ayaa kula dagaalamaya ciyaaryahankani siday gacanta usoo dhigi lahayd. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa doonaysa in ay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund, waxayna doonaysaa inay lacag 33 milyan ah iyo Hojlund isugu darto kooxda Napoli, ayna kasoo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Ciyaaryahankaas ay doonayaan inay soo qaataan. Haddii warkeena aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa in ay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez. Ciyaaryahankan ay u arkaan beddelka Lewandowski ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan suuqa markuu furmo xilli ciyaareedkani. Sidoo kale Barcelonada haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Alvarez ayay doonaysaa in ay soo qaataan ciyaaryahankaas ayayna xiiseynayaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah haddii aan kusii soconno, kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap ayay doonayaan inay soo qaataan oo ciyaara kooxda Ipswich Town. Ciyaaryahankan oo muddo dheer xiiseynayaan ayay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah haddii aan kusii soconno, kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz oo ciyaara kooxda Real Madrid, ayna beddel kaga dhigaan Maxamed Salah. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh inaad subscribe iyo like iyo share na tirahdid. Wararkeena intaasay ku egyihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.